Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku hadlaynaa heerda thyroidka and asalaamu calaykum. Videogan haddaana daawan, orod soo daawo, because waxaan ka hadlaynaa thyroidka maxaa khalkhaliya. Kan waa part two. So haddaad thyroid qabtid, waa inaad fahantid inuu thyroidku keligii ma shaqeeyo. Videoga koobaad waxaan ku sharaxay khalalku waa maxay. Kan waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Hadduu thyroidku uu shaqeyn waayo, uu shaqadiisana ay xumaato because of beerkii iyo calooshiiba uu shaqeyn waaye, maxaad ka filaysaa, aad moodaysaa kugu dhaci doonaa hadduu beerkii caloosh shaqeyn weydo? Awalan, way kugu adag tahay inaad cuntada aad jajabisid, way kugu adag tahay, adigana ma usoo jeedid. Thyroid baa qabtaa, thyroid baa qabtaa, waxaad doontid baad cunaysaa, waa isdhaafinaysaa, dawadaas ku haleynaysaa, deetana laabdilaac baa ku daac badan baa ku imanaya, hurdadaada ma usoo jeedid, lana waxaad moodaysaa caadi, normal, inuu qof kasta thyroid uu qabaa, thyroidkiisu way ka xumaan tahay ama ma shaqayso. Qof kasta waxay haystaa low ama hyper, ya ama uu kacsan yahay ama waa very low, waa lazy. Adigana uma soo jeedid noloshaada. The more aanad noloshaada usoo jeedin, the more calaamadahaagu ay bilaabmayso. Awalan, waxaa lagu leeyahay thyroid baa lagaa helay, yacni thyroidkaaga wuu dhacsan yahay ama wuu kacsan yahay. Marka haddaa wax ka qaban weyd, maxaa dhici karaa? Number one, cada khalkhal. Ragga waxaa ku dhacaya stress, even xataa caadada kama xumaato, laakiin waxaa iyaga waxaa ku dhacaysa in hormoonka ragnimadu hoos u yaraado, uu dumarku kor u kaco. Ya waxaa keeni karta laabdilaac baa imanaysa, leana cuntada si fiican uma shiidaysid, leano thyroidku shaqadiisu waxa weeyaan ina cuntada shiidid. Fa jirka wuxuu ku jiraa xaalad stress, leano qofkii jirka lahaa kama shaqeeyo. Fa calaamaduhu way sii badanayaan, sii badanayaan, sii badanayaan. Finan baa kaa soo baxaya, timaha kaa daadanaya, waa daalaysaa, waad jiiftaa, yani khalaas baad noqonaysaa. Lano number one waxa xanuunsada markuu thyroidku uu khalkhal kugu jiro, cuntada ma shiidi kartid. Cuntada haddaana shiidin, maxaa ku dhacaya jirka? Adigu waxaad tihiin arday baa tihiin, hoosta kasoo jawaaba, talow maxaa dhacaya haddaana cuntada la shiidin? Asalaamu calaykum.